Guddiga Horumarinta Adeegga Bulshada, Arrimaha Bini'aadantinimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanayo waajibaadkooda dastuuriga ah ayaa kulan la qaatay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo la socday. Ajendaha kulanka ayaa ahaa weydiin ooraaheedyo ku saabsan hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya oo ay xubnaha guddiga ku howlnaayeen sixitaanka muddooyinkii dambe, islamarkaana ay ku soo sameeyeen siiqeyn iyo turxaan bixin, islamarkaana sameeyeen la tashiyo dhinac walba ah. Kulanka oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga Senator Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle ayaa xubnaha guddiga, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay waxa ay wax ka weydiiyeen su'aalo dheeraada iyo fasiraad qodobada qaar oo ay ugu baahdeen sharciga, halka wasiirka mid mid uga jawaabay su'aalaha ay qabeen xubnaha guddiga. Dhinaca kale, guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Aqalka Sare ayaa xafiiskooda ugu yeeray wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda beeraha iyo waraabka. Kulanka oo ay shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed ayaa ajendihiisu ahaa turxaan bixin iyo ka jawaabid su'aalo dheeraad ah oo xubnaha guddiga ay uga baahdeen in laga siiyo hindise sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed oo uu guddiga gacanta ku hayo una diyaarinayo inay taageeraan golaha guud si loo mariyo akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka.